Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zoomku waa inoo furan yahay. Caawa oo kale waa habeenkii falanqaynta suuqa forexiska oo wiigiiba aynu mar isu iman jirnay. Dhammaantiin soo dhawaada, haddaad ku jirtaan Zoomka, haddaad ku jirtaan dhanka YouTube-ka, Facebooka, meel walba. Falanqaynta suuqa forexiska. Okay, waxaa markasta Zoomka soo gala asxaab cusub oo aan weli isdiiwaan gelin, oo inta badan aan ugu yeedhno sagaal sagaal. Asxaabtaas soo dhawaada. Waxaan rabaa hordhac yar kooban inaan marka hore idinka siiyo suuqan waxa uu yahay, kadibna xisadda markaa falanqaynta iyo macallimiinta kale ee xisadda ku jira aan uga baxo, insha Allah. Okay, waxa aad baranaysaan ama xisaddan waxay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa forex. Forexku waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad, waa foreign exchange, waa qof noqonaya sarifle. Maxaa u baahan tahay haddaba saa u noqoto sarifle lacagaha sarrifi karaya? Waxaad u baahan tahay, marka laga yimaado dee mobileka iyo internetka isticmaalaysid qof walba oo haysto, inaad suuqan u leedahay aqoon ama inaad suuqan baratid, education, aqoon baad baahan. Haddaba halkan waxaa leedahay Easy Way Line Academy, waa halka ugu wanaagsan aan isleenahay waad ka baran kartaa suuqa forex, oo muddo dheer ayaan hadda kusoo jirnay suuqa forex kusoo jirnay. Arday badan oo kumanaan gaadhaysana waa soo saarnay. Arday kastaana waxay ku xidhan tahay siduu u dadaalo iyo siduu wax barto. Annaga waxaan ku diyaarinay manhaj dhammaystiran, system waxbarasho oo dhammaystiran, macallimiin si joogta ah kuwa caawinaysa, su-aal kastaa qabta kaaga jawaabaysa, xiisado live loo soo gelayo oo macallimiinta Zoom ay soo gelayaan oo ay kugu tusayaan suuqii iyo waxa uu markaa laga filan karo maalmuhu suuqu furan yahay, casharo duuban oo maqal iyo muuqaal ah, course kasta buuggiisii oo la socda, Telegram groupyo level level u kala samaysan oo qofku markuu isdiiwaan geliyo waxaa lagu daraa levelka koowaad oo halkaasoo la baro basica, waxyaabaha asaasiga. Hadduu imtixaanka kusoo baaso, macallin baa checkupka qaabilsan, waxaa loo soo gudbiyaa levelka labaad oo waxaa la baraa technicalka, falanqaynta suuqa. Saasaa ku soconaysa ilaa ka tegaysid levelka sideedaad. Marka waxaasoo dhan baan kuu diyaarin. Adiga waxaa lagaa rabo oo keliya waa laba shay oo keliya. Haddaad arday tahay iyo haddaad hadda nagu soo biirisidba, laba shay ayaa lagaa rabaa. Labadaa shay haddaad diyaar u tahay, aan horta sharaxo. Mid waxa weeye inaad feega waxbarasho la baxdid oo akoonkaaga waxbarasho uu active ku yahay mar walba. Taas waa number one. Midda labaad ee lagaa rabo waxa weeye waa inaad dadaal la timaadid oo aad dadaashid bes. Wax kale oo lagaa rabo ma jirto. Systemka waxaad ku baran lahayd iyo saad u guulaysan lahayd waddada dhan waa lagu hayaa. Adigu haddaba haddaad diyaar tahay, qaybta chatka ah diyaar igu soo qor keliya. Diyaar mau tahay in aad wax baratid oo aad shaqaysatid oo aad lacag samaysid? Yaa diyaar keliya chatka igu soo qor haddaad diyaar u tahay intaas. Labadaa shay keliya lagaa rabaa. Haddaad arday noo tahay oo isdiiwaan gelisay iyo haddaa hadda isdiiwaan gelinaysidba, labadaasaa lagaa rabaa. Labadaa waa inaad kusoo tala gashaa. Fuaad, maasha Allah, diyaar. Yoni sidoo kale waa ujeedaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Doctorkan dib ugu celinaya saa waqtigan ugu ilaaliyo. Doctor, back to you.
Aad buu umahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii inoo faahfaahiyey qaabka akademiyadda aad ugu soo biiri karto iyo sidoo kale heerarka waxbarasho ee la maraba si aad ugu guuleysato suuqan adduunka ugu weyn ee forex. Waxaan soo dhaweynayaa CEO Sharmaake Cabdirasaaq. CEO Sharmaake, soo dhawow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa asxaabta caawa ku jirta Zoomka. Waxaan salaamayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, macallimiinta panelka saaran iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Insha Allahu tacaala waxaan sameynayaa screenkayga, insha Allah share garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Okay, waxaan malaynayaa screenkayga in si fiican loogu jeedo. Haddaa screenkayga aragtid, insha Allah 11 iisoo qora. Kadib markaas insha Allah ayaan programkayga dul mari doonaa. Qaybta chatka insha Allah 11 iigu soo qora haddaa ujeedaan. Cook, thank you, waa mahadsan tahay. Sida injineerku sheegay, haddii Ilaahay idmo oo qofku uu waxbarashada soo dhammaysto, wuxuu furan doonaa ama u baahan doonaa inuu samaysto account real ah. Accountkaasi realka ahna, sida aad la socotaan, waxaan isticmaalnaa brokerka FX Primus baan isticmaalnaa. FX Primus wuxuu leeyahay dhowr account oo kala duwan oo uu qofku uu furan karo. Accountka koowaad ee uu furan karo waxaa la yidhaahdaa Primus Zero ayaa la yidhaahdaa. Primus Zero accountka, Primus Zero haddii uu qofku furto, waa akoomada kuu ogolaanaya inaad scalpingka samayso. Waa dadka lacagta yar ay ugu jirto Doonayana inay suuqa ay lacag yar ay ku galaan si ay markaas faa'iido uga sameeyaan. Primus Zero baa la yidhahdaa, spreadkiisa aad buu u yaryahay. Marka dad lacag yar haysta ayaa mataqaanaa geli kara. Account kale oo waxaa jirta la yiraahdo Primus Pro la yiraahdo. Primus Pro waa professional. Kaas wuxuu u fiican yahay qofkii ay $1000 iyo wixii ka badan ay ugu jirto. Accountkaas laftigiisu wuxuu ku siinayaa spread aad u yar buu ku siinayaa. Meelaha qaybtoodna waxaa laga yaabaa in aad zero commission aad mataqaanaa ku gasho oo uusan wax commissiona lahayn. Classic ayaa jira oo isaguna sidaas oo kale ah, zero commission, laakiin xoogaa spread buu kaas leeyahay. Laakiin accountmada inta badan ugu fiican waa labadan account. Qofkii scalping raba oo deg deg raba inuu suuqa lacag yar ku galana kaasuu qaadan karaa. Qofkii kale ee lacag ay fiican ay ugu jirtana accountkan ayuu qaadan karaa oo professionalka ah. Haddaba si aad accountka realka aad u furatid, waxaad ku dhufan doontaa linkigan. Waxaadna linkigan kasoo geli kartaa websitekeena Easy Wayland Academy. Kadibna qaybta linkska ayaa kusoo dhufanaysaa. Linkska markaa ku dhufatana waxaa kuusoo baxaya halakan oo FX Primus ah. Markaas ayaa waxaa u baahan tahay inaad basaboor haysatid, warqadii deganaanshaha ama adresskaaga sheegaysana iyadana waa muhiim inaad haysatid. Okay, waxyaabaha kale oo FX Primus qofku markuu linkigeena uu qaato uu ka heli karo waxaa ka mid ah: kow, waxaad heli doontaa account islaamiga ah. Lambar laba, waxaad heli doontaa xawaaladii oo si deg deg ah lacagtaadii kugu soo gaarsiinaysa, oo ah deposit iyo withdrawal daqiiqado kooban gudahood aad kusoo dirsan karto, iyadoo weliba aamin ah, servicekeedana insha Allahu tacaala lagu sameynayo. Marka intaa haddaan uga gudbo FX Primus, waxaan rabaa inaan iyadana aan tago qaybta serviceyada dheeriga ah. Qofku markuu account ka furto, lacagta ugu yarna uu ku shubto, wuxuu heli doonaa wax la yiraahdo tan. Haddii insha Allahu tacaala aan iska tirtirno. Okay, waxaa jirta qayb halakan ah oo la yiraahdo, screenkayga waxaan umaleynaya weli la socdo, qaybtan Trading Central ayaa jirta. Trading Centralka markaad tagtid, waa marka aad FX Primus account ku leedahay, accountkaaguna uu yahay account real ah oo wixiisa dhan ay u dhammaystiran yihiin. Waxaad soo gelaysaa accountkaaga gudihiisa, dashboardkii wixii dhan baad imaanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay Trading Central. Trading Centralku wuxuu ku siinayaa qayb la yiraahdo technical view. Technical view ayuu ku siinayaa. Qaybta cheska aan fiiriyo imisa uu yaro lagu. Okay, dhimale wixii su'aalaha insha Allah ee xiisada dambe ee injineerka ayuu insha Allah kaga jawaabi doonaa. Okay, trading viewgan markaad tagtid, wuxuu ku siinayaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee majorka ahaa signalskoodii oo laba jeer maalintii lagu sameynayo update lagu sameynayo. Laba jeer ayaa maalintii update lagu sameeyaa. Marka aan wareystay iyo waxyaabaha aan isticmaalana oo dhowr jeer oo horaan isticmaalay, aad iyo aad signalskiisu waa 80 to 90% ayuu mataqaana accurate yahay. Halkanaa marka ka dooranaysaa haddaad doonaysid inaad forex aad ku trade garaynayso oo lacagaha forexiska aad doonaysidna, waxaad dooranaysaa qaybtan forexiska. Qofkii reer crypto ahna wuxuu ka fiirin karaa qaybta cryptada, stockga dadka ku trade gareeya, indiceska sida US 30, commoditieska oo aadka loogu jecel yahay oo ah goldiga, iyadana halkaasaad ka helaysaa. Haddii hadda aan soo qaadano marka tusaalayaal aan soo qaadano, hadda saa ujeedaan lacagaha waxaan fiirinaynaa hadda GBP JPY oo kale. GBP JPY wuxuu sheegay in ay lacagtaas waa shalay 4 saac miya, 10-kii saq dhexe 10-kii ayuu mataqaanaa soo geliyey, maalintii u dambeysay suuqa weeye. Buy ayuu mataqaanaa signalkan uu noogu sameeyey inay tahay. Okay, waxyaaba yar baan rabaa marka inaan qaybtan iyadana aan ka sharaxo. Sidaad aragtaan, qayb waxaa jirta halkan ah buluug, iyo waxaa jira laba line oo guduud ah iyo laba line oo cagaar ah. Marka halkaas waxay noo sheegaysaa waa entry pointigii suuqa laga gelayay waaye, entry pointigii suuqa laga gelayay. Inkastoo mararka qaybtooda ay soo dhigaanna entryga oo halkaas falaartu ka bilaabanaysa ay tahay waa buy. Take profit one waa halakan, take profit two na waa inta. Inta badan take profit one iyo take profit two ayay soo qaataan. Okay, haddii suuqu uu kasoo hoos maro linekan buluuga ah, hadduu kasoo hoos maro, markaasi suuqaasi direction sell ah ayay soo diri doonaan. Directionka sellka ah markay soo diraan, take profit one waa kana, take profit two na waa kana. Inta badanna markaa buyga u gelaysid, stop losskaaga wuxuu noqon doonaa below linekaasi buluuga hoostiisa ayuu noqonaya markaa buy u gelaysid stop losskaaga. Haddii aad sell u gelaysidna, wuxuu noqonayaa korka lineka buluuga buu noqonaya. Okay, waxaa jirta explanation kale oo xaggan hoose ku qoran iyadana. Halkan hoose waxaa ku qoran sharaxaad dheeri ah. Saa u jeedaan, Halkan sharaxaadda dheeriga ah waxay dhaheen support and resistance ayuu noo soo saaray, support and resistance buu noo soo saaray. Laakiin halkan haddaa ujeedaan wuxuu leeyahay alternative scenario. Scenarioda aan qaadanayno waxa waaye haddii 190.18 uu suuqu break out ku sameeyo, waxaynu aadaynaa dhinacan hoose oo sellka ah baan aadaynaa. Laakiin sida hadda uu yahay suuqu wuxuu sheegayaa inaan buy u soconno. Okay, taas marka waa tusaale ku saabsan qaybta forexka. Dadku waxay aad u jecel yihiin goldiga. Marka haddaynu goldiga tagno, asbuucii dhoweyd runtii qofkii la socday oo goldiga ka qaatay signalada ay soo dhigeen amazing buu ahaa dhinac kastaba, hadday sell noqon lahayd iyo hadday buy noqon lahayd labadaba. Laakiin hadda waxaa u jeednaa in dhinacii buyga uu noo saaran yahay. Okay, aan drawingka yarka ka tirtiro. Saa ujeedaan halkan signalkii uu soo dhigay saacaddu markay ahayd waa 16-kii bisha oo jimcihii ah, 10-kii waqti dambe ayay update ay halkan ku sameeyeen oo 30 minute-ka bay ku sameeyeen. Laakiin saa ujeedaan macnaha weli buy baa laga sugayaa waaye. Markaa aragtid inay waqtigan dambe ay sameeyeen, suuqa furmi doona wuxuu analysiska ay iyagu sameeyeen uu yahay in buy lagu sii socon doono. Laakiin imagine entryga, fiiri meesha laga soo galay, 2475 baa laga soo galay. Take profitkaas koowaad ee 2500 wuu ku dhacay. Ardadii la socotay signalska ee Easy Wayland Academy hadday groupka ku jiraan, iyagana one one ha soo qoraan. Signaladii uu soo dhigay Cabdicasiis uu soo dhigay, Faysal uu soo dhigay, Faysal macalin Faysal uu soo dhigay, ilaa iyo 500 oo pip ayaa laga sameeyey groupiska. Haddii mataqaanaa groupkeena qaybta signalska lasoo dhigay aa fiirisid, 500 oo pip ayaa laga sameeyey wiigan. I hope inuu Cabdicasiis caawa nala joogo. Haddii uu nala joogo, waxaan u malaynayaa total pipska asbuucan injineerka insha Allahu tacaala hadduu isha marin karo inta pip ee asbuuca kan goldiga laga secure gareeyey oo ay ardaydu ka sameeyeen. Qaybahan waxay ka mid yihiin qaybaha laftigooda aan ku sameyno counter checka la sameyno oo aanu trading viewga kasoo fiirino. Okay, intaa haddaa ila fahanteen ardada insha Allahu tacaala ku xiran FX Primus, one one iisoo qora insha Allah, one one iisoo qora si hal mar aan iyadana ugu gudbo dadka computerka isticmaala. Yes, thank you, waa mahadsan tahay. Dadka computerka isticmaala, Fuaad, thank you. Dadka computerka isticmaala waxay isticmaali karaan market indicator wax la yidhaha isticmaali karaan oo ay downloading ku samayn karaan. Marka insha Allahu tacaala qaybtaasi waa qaybaha ugu muhiimsan FX Primus insha Allahu tacaala oo aad ka faa'iideysan kartaan. Waxaan rabaa inaan marka in yar insha Allahu tacaala anoo macluumaadka kusoo wareejin doona cryptocurrency-ga. Suuqeedu aad iyo aad iyo aad ayuu u fiican yahay, meel fiican ayuuna mataqaanaa asbuucan hadda weekendiga. Saa ujeedaan suuqa oo dhan waa wada cagaar. Marka qofkii ka faa'iideysan kara qaybta cryptocurrency-gana insha Allahu tacaala wuu ka faa'iideysan karaa. Intaas ayaan insha Allahu tacaala caawa kusoo koobaya. Waxaan kusoo wareejin doonaa insha Allahu tacaala injineerka iyo haddii ay figureskaas ay noo sheegi karaan asbuucan inta laga faa'iideystay iyo macallimiinta kale oo insha Allah analysiska noo samayn doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaake oo runtii si qurux badan inoogu soo bandhigay brokerka inta badan aadka u isticmaala FX Primus iyo fursadaha cajiibka uu inoo hayo iyo sidoo kale qaybihii suuqa cryptada. Waxaan markaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah haddaan sii wadno lacagtii horta asbuucii dhaweyto aan falanqeynay, haddaan fiirino lacagta aan falanqeynay asbuucii dhaweyto GBP NZD bay ahayd. Marka waxaan ka sugaynay labada levelkan oo habeenkii meelahana joogtay, marka inay pullback kala soo sameyso oo meelahan timaado.
Marka levelka horaa la tegay, levelka ku xigay, labadan level. Marka jumcadii unbay candlekan sellkaas u aaday. Marka iyadana waa lacagtii asbuuci dhaweyto. Okay, lacagta asbuucan waxaan fiirinaynaa euro AUD. Waarna inaan fiirino wigan iyo waxaan ka sugayno. Euro AUD hadda waxaa joogaa time framekan jooga waa one dayga. Marka one dayga haddii aan sawirano levelka, hadda pullback uu dambeeyey marka buydan ay aadaysay, hadda candlekan buydan hore markay aadaysay pullbackana u dambeeyey. Marka weli lama soo jebin last pullback uu dambeeyey. Hadduu qiimaha waxaa arkaysaa inuu afka u saaran yahay, uu soo jebin rabo. Marka wiigan waxaan ka sugnaa horta lacagtan qiimaha euro AUD sell baan ka sugaynaa, meeshaasna in la soo jebiyo levelkaas. Hadday Isniinta soo jebiso, kadibna time frameda kale pullback ka helno, fursad sell aan ka qaadanayna. Ta kale, markaa fiirisid maca pattern waa arkaysaa halkan in uu head and shoulder samaysamay, halkan ka arkaysaa. Marka waxaa ka rabnaa inta wax yar lasoo jebiyo meelahan, kadib pullback helno, markaasaan raacno. Marka insha Allah sellku markii last pullbackan uu qiimuhu soo jebiyo, markaasaa fursad sell insha Allah ka baaraynaa marka pullback helno. Haddaan sii soconno oo time framekan sii fiirino 4 hourka, 4 hourka marka levelkan inta lasoo jebiyo 4 hourka si clear loo soo jebiyo, markaas aan pullback helno, kadib candle engulfing aan helno, markaasuu noo sheegay in dhaqaaqu uu bilaabmayo. Ta kale, maca 4 hourka intaan correctionkan laftirkiisa waxaa ka arkaysaa inuu head and shoulder ka samaysmay, uu sii diyaariyey oo asna kuu sheegayo pattern reversal ah. Marka hadii saas kale kugu waafaqdo, fursad sell insha Allah lacagtan asbuucan ka sugaynaa. Weliba laba pattern oo confirmation ah, level adag, last pullback 4 hourka lasoo jebiyo, one day lasoo jebiyo, pullbackaas heshiid candleka engulfingka intaa haddii lacagtaas ku samayso, fursad insha Allah sell ayaa ka raadin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana microphoneka waxaan ku celinayaa Dr. Hanad.